Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in haddii mucaaradku mar kale isku dayaan inay adeegsadaan awood siyaasadeed, mid ciidan, mid shacab, in guryaha loogu galo guud ahaanba laguna soo afjaro, siday xaqiijiyeen xogaha Villa Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan kusoo koobayaa qorshihii dowladda Soomaaliya gobolka Gedo oo burburay guud ahaan, Xamse Cabdi Barre xaalku ku adag yahay, iyo tuulkii lasoo dhisay oo uu kala furfuray hogaamiyaha Jubbaland. Shir ayaa lagu wada dhowaan inuu ka dhaco magaalada Nairobi, kaasay ku heshiinayaan xubnaha Gedo iyo sidoo kale xubnaha ee Axmedoobe hogaaminay, taasoo ku saabsan garabkii la jira dowladda dhexe Soomaaliya inay wadahadal toosa la gelayaan Axmedoobe. Dhaqdhaqaaqyo ku saabsan kursiga Hirshabeelle ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa si deg deg ugu yeeray Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, waxaana la sheegay inuu ka fakarayo isbeddel lagu qancinayo Guudlaawe inuu ka haro tartanka doorashada. Mucaaradkuna waxay ku dhawaaqeen go'aamo ku saabsan mowqifkooda, aragtiday ku kala jabeen, nooca doorashada ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gasha seefta kala baxay, meegna u qaatay Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Sabti, 25-ka Julaay 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan oon ka helna Villa Soomaaliya, arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa galay marxalad hubanti la'aan, iyadoo ay soo baxayaan hanjabadaha beesha caalamka ee ku saabsan haddii aad heshii weysaan innagaa idiin heshii doona. Shirarka ciidanka AUSSOM lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya ee Addis Ababa iyo Kampala, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warar hoosoo xaqiijinaya in Villa Soomaaliya qorsheynayso inay qaado tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale in laga hortago dibadbaxyada qabanqaabiya, yacni ay qabanqaabi doonaan mucaaradku haddii go'aan laga gaari wayo natiijo ah wadahadallada hadda loo dhiiba galkooda dhinaca beesha caalamka. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in madaxweynuhu si cad u sheegay inaan loo dulqaadan doonin mawjado mucaarad oo hor leh. Siday xogtu sheegaysana, waxaa la isla dhex marayaa digniin culus oo ka soo yeertay madaxweyne Xasan, taasoo ah haddii mucaaradku isku dayaan inay abaabulaan dibadbaxyo kaloo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, in ciidanka ammaanku ay amar u qabaan in guryaha loogu galo. Waa amar weyn in dowladdu markaasi ay door bidaysa xilligan inaysan aqbali doonin dhaleecaynta iyo cadaadiska ka imaanaya dhinacyadii siyaasiyiinta ee doonaya kursiga Villa Soomaaliya. Awood sheegashada ciidanka, isticmaalka awoodda ciidanna waxay sidoo kale dowladda yacni u muujinaysaa caburin dhaqdhaqaaqyada ah ee looga soo horjeeda dadka ka aragtida duwan ee loo arko inay dowladda mucaaradi karaan. Isticmaalka awoodda military iyo midda ka dhanka ah shakhsiyaadka siyaasadda hogaamiyaasha mucaaradku waxay abuureysaa durbaba jawi u muuqanaya suurtagalnimada natiijooyinka laga diiwaan geli karo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan waxba laga baran guud ahaanba. Mucaaradka ayaa ku doodaya in xuquuqda Suuriya ay u leeyihiin inay dhaleeceeyaan dowladda, inay soo bandhigaan dhaliilaha, inay banaanbaxyo qabsadaan, in dibadbaxyo nabadgelyo ay ka sameeyaan Muqdisho. Taas ayaana ku cad dastuurka inta la ogoliyay aba la ogyahayba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo markaan inuu qaato go'aan si dhaba loogu markaasi wajahayo dhinacyadaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo inay kooban tahay in xal loo helo arrimaha la isku hayo. Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa markaan caburintu inay noqoto mid joogta. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan ku dhawaaqay haddii Xasan Khayre uu sii deganaa lahaa Baramuudo, Sheekh Shariifna uu sii deganaa lahaa markaasi Miranay, maxaa dhici lahaa? Taasi waxay ka dhigan tahay markii aan dib ugu celinay guryo ay deganaayeen ee aagga Xalan, shacabku waxay heleen nafis ay abaabul ku sameeyaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhig ayaa warkaasi ka sheegay warbaahinta. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, tuulkii dowladda dhexe Soomaaliya malaayiinta dollar ay ku bixisay ee New Jubbaland ayaa burburay guud ahaanba, taasoo muujinaysa gobolka Gedo.
In laga faramaroojinayo mar kale Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa inta badan laga maalgeli jiray qorshahan, hogaamintiisana isagu uu lahaa, ayaa markaan wajahaya culays, waxaana la sheegay inuu caruurtiisa la joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Taliyii nabadsugidda ugu magacawnaa gobolka Gedo Janan, guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, saraakiisha ciidamada, maamulkii Beled Xaawo iyo dhinacyadii kale ee muhiimka ayaa la sheegay in dhowaan shir ka dhacaya magaalada Nairobi lagu soo afjarayo, lagu saxiixayo Gedo inay tahay Jubbaland. Arrintaas ayaa la sheegay inay Villa Soomaaliya uga dhigan tahay fallaar wadnaha looga istaajiyey. Dabcan gobolkan uu ka mid ahaa meelaha lagu cadaadinaya Xamadoobe, meelaha loo qorshay doorashada in laga qabto. Laakiin sababta waxay ku sheegeen xubnahan iminka Axmed wadahadalka kula jira Janan hogaaminayo in dhammaan ballamihii looga baxa la wadagalee ku saabsanaa midda koowaad New Jubbaland, midda labaad mushaarka ciidanka, midda saddexaad dhaqaali loogu talagalay socodsiinta qorshaha doorashada. Markii caasimadda gobolka Garbaharey ninkii markaasi fadhiisinka ku lahaa Shimbir uu ku dhawaaqay in dowladda dhexda Soomaaliya ay ballankii ka baxday, wixii ka dambeeyay waxaa la sheegay in Jubbaland ay qaadato go-aan ku saabsan in xubnaha kale lala galo wadahadal dhab. Tusaale, waaba la heshiiyaba, Janan see la yeelaya, Shimbirse see noqonaya? Dabcan gobolkaas uu lahaa laba guddoomiye, ninka lagu magacaabo Alqaadi iyo sidoo kale Cabdulaahi Shimbir. Sida xogtu hadda xaqiijinayso, qorshihii dowladda dhexda Soomaaliya wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay guud ahaan, Raaskambooni ka soo bilow ilaa Kugey Beled Xaawo, ilaa Ceelwaaq, ilaa iyo sidoo kale Luuq, ilaa Garbaharey. Taasi waxay muujinaysaa natiijooyinka ay fila karta Villa Soomaaliya inay hubanti la-aan kusoo dhammaadeen marka loo eego isbedelada hadda socda. Xogtuse waxay sheegaysaa in arrimahan kaalinta ugu xoogan ay ku leedahay dowladda Kenya ee deriska la Soomaaliya, weliba dhinaca sirdoonka. Arrintaasay kala shaqeeyeen in lagu hadla isugu duwo Jubbaland, dhinacyada abaabulka wadana wadahadal heshiisa lala galo si ciidanka Jubbaland ee ku sugan duleedka Mandheera dib loogu celiyo Beled Xaawo. Dabcan shacabku ay cadaadis kala kulmeen, dowladdana lagu saara cadaadis shacabka Mandheera. Axmedoobe oo muddooyinkeeda lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa la sheegay inuu arrimahaasi imika u arko fulinta ajandihiisa koobaad. Axmedna wuxuu heli doonaa dhiiranaan dheeri ah iyo dhiig cusub haddii xubnahaasi mar kale ay ku soo biiraan garabka Jubbaland. Xogtaasi wixii ka soo baxay iyadana dib aan ka faahfaahin doonay heshiiska la gelayo. Arrimaha Hirshabelle aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeeray hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo shalay gelinkii daba soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan sababta loogu yeeray inay qayb ka tahay in lagu qanciyo tanaasulkiisa ku saabsan doorashada Hirshabeelle oo lagu wado bisha Agost ee fooda nagu soo haysa in la gudagalo guud ahaan. Inkastoo Villa Soomaaliya la sheegay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, inuu go-aan ka gaaray musharaxa Hirshabeelle ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba, haddana xogtu waxay sheegaysaa inay jirto dood ku saabsan tabashada Cali Guudlaawe oo ku saabsan in kursigaasi laga iibsado haddiiba uu ka tanaasulayo. Arrimaha beelaha labada daraf Abgaal iyo Xawaadle lagu sheegay inay weli bareeshar ku hayaan madaxweynaha Soomaaliya, arrimaha qabaa'ilada kale kulamo ka socda siyaasadeed, musharaxiin kale kursigan doonaya oo la sheegay iyaguna inay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, ciidamo la sheegay inay taabacsiin siyaasiyiin mucaarad oo laga aasaasay Beledweyne iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo muujinaya walaaca ku saabsan dhinaca amniga sida doorashadaasi loo qaban karo. Arrimahaasi ayaa kuwa taagan marka la eego, laakiin u yeerista Guudlaawe iyo sidoo kale qorshaha ayaa lagu sheegay inay tahay fulinta wadahadallo u socda maalmihii lasoo dhaafo ku saabsanaa shuruudaha Guudlaawe uu doonayo inuu hordhigo markaasi ee dhinacyada dowladda. Haddii aan tanaasulayo, ha laga iibsado kursiga. Dhaqaale, xilal ayaa ugu waaweyn dalabaadka hadda ee Guudlaawe sida xogtuu sheegayso, waxaana ku jira dhowr milyan oo dollar in faraqa loogu shubo bilow. Guudlaawe ayaa la sheegay inuu soo qortay liis Deymo fara badan oo malaayiin dollar oo uu ku sheegay in lagu leh. Sidoo kale dhismaha maamulkaasi inuu kaalin ku yeelanayo, madaxweyne ku-xigeenka cidda noqonaysana in lagala tashado, baarlamaanka Hirshabeelle ee hadda joogana ku dhowaad 30meeye inay soo laabtaan oy kuraasan sii joogaan. Ma fuli doonaan arrimahaasi waa dood kale, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in arrimahan ay qayb ka yihiin doodda Guudlaawe uu miiska u saaray Villa Soomaaliya. Imaatinkiisa Muqdisho ayaana lagu sheegay inay tahay isbedello lagu samaynayo dhammaan dhinacyada loo arko inay ishoristaag iyo caqabad ku noqon karaan fulinta qorshaha Villa Soomaaliya. Xogtaasina wixii ka soo baxayana dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa makarafoon u qaata Villa Soomaaliya, isagoo si togan u dhaliilay qorshaha. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay su'aalo ku saabsanaa caradka Soomaaliya hadday u midoobi waayeen iyaga gudahooda, maxay ka mucaaradaya Madaxweyne Xasan?
Ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu qabanayo annaga qaabaan ogol nahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooro karo waxna dooro kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Alaa gabdhaha in kor loo soo qaaday u baahan yihiin. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya? JSB, ha, JSB waa mahadsan tahay. JSB kow, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharcigii ayaga samaysteen oo ayaga ay isku daba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa ugu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleystay. GSB soo maaha? JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa ka soo gaaray xisbiga hanti wadaag kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta dadka xildhibaanada noqonaya. Xisbigaa fadhiisanaya asagaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yidhahday wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa asagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lagaa jirtay moogtahay qofka xildhibaanka malxiis oo kaysan jira u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiye malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camira, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste. Ya hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhan oo helay, yarkii hal xabo helay. Maxaa ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaa kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamed. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee Ninkii aan aqaanay waaba nin aqaanay, masiim kara la yaqaan hadda, masiim kara cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSP ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbi hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaa niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jiraan. Cabdiraxmaan ciduu ku soodana asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono. Isboojaynta waa runtiis, waana ku faraxsanahay dadka dhalinyarada inay fahamsan yihiin madaxweynaha inuu isboojaynayo oo dagaal feega oo u socdo oo Shabaab dagaalkiisa u soconin. Taas waa iska caddahay. Maxaa laakiin ku qasbaa mataqaanaa? Doorasho maaha, waa arrintuu Cabdiraxmaan ka shaqeynaya. 500 oo AMISOMaa la goyn rabaa, 500 oo malyan. AMISOM labay ku taagan tahay tiir. Mishaarka waxaa bixiyo European Unionkaa bixiyo. Weli xataa hadda deymo badan oo mishaaray leeyihiin oo laga bixinaa jiro. Maalin xoogaa 61 malyan ay usoo heleena u malaynaa. Iyo logistic kan waay ka daran. Marka logisticska zaadka wax la yidhaahdo maxaa isugu jiro? Askariga dhaawacmay, ka dhintay magdhowgiisa, diyaaradaha, raashinka, shidaalka, transportationka, waxaasoo dhan isugu jiro 500 oo malyan. Kaas Maraykanka xooggiisa bixiye, laakiin Maraykanka meesha isbaaro dhigta xaggee waaye? Lacagtii Qaramada Midoobe laga bixiya. Qaramada Midoobe veto dhigana Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaan 20 sanay socdaan halayga joojiyo dhahay ninkii Trump bixis uma ogolin. Hadda waa la socotiyey marka miidiyaha shirar isdaba joogaa jira hadda oo heer farsamo ah, heer wasiirada difaaca ah, heer madaxweyneyaasha la gaari doono 31-ga. Marka maxaa la rabaa? Marka in la yidhaahdo nimiya waxaa haysiin lama arko, meeshaan wax loo jooga lama arko. Isboojayntan marka iyo orodkan iyo dagaal Shabaab aan qaadaa iyo waa filin meeshaas ku socdo ee filin hadda daacada oo Shabaab looga hortagaa ma aha. Mana dee dadkiina lama siri karo. Waxaa ugu horeeya hadda oo Xasheekh la weydii doono, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, markuu meesha tago waxaa waaye mandate ma haysatid waaye. Horta ha laga wada hadleeba AMISOM iyo qarashkeeda xaggee laga keenaya, see loo bixinaa iyo say noqonaysaa ha dambaysee. Mandate aaway waaye? Mandate ale mandate ma leh, mandate ma jiro dalkii, sharciyad ma hays, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Laakiin dadka kale waa laga soo adkaaday. Horta Cabdiraxmaan xitaa markii sheegay horta kale adkaashaha ani si lagu fasira ma aqaano. Hadda ka hor annagoo meeshaan mudaaharaadayna jidkan hadda hortiina mara yaana la xabadeeyey. Marka erel diiwaan geliyaa jiro la yidhahdo yuhuud baa tihiin. Kabacdi aniga iyo Khayre iyo rag kale jasiiraha tagnay, ayaantii dhan kabaheenna iyo dharkeenna googo-anaa la wadi. Waxaa la yidhi qoladii waa laga adkaaday, waa u dhamaatay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna subaxiyaa waxaa laga soo bixiyey Hotel Maa'ida, February eedaa u malaynaya 2020 haddaana qaldanayn wankii haa. Marka waxaa la yidhi nimankii mucaaradka waa lagu kala tegey, dowladdiiyaa guulaysatay, tiimkii nimankaa maxaa meesha ka heysiyaan la yidhi, ma ogtahay? Laakiin dhowr bilood markii la joogo wixii sidii u ahaa waayeen. Horta waa la kala adkaadada, saas la iska tahay, wax macnaha ma leh. Soomaaliya intii dadka joogaan oo la ishor fadhiyo in la heshiiye la fiican maahane, inay qof qof ka adkaa karto horta aniga ma aaminsani. Ninkii waxaas dadka ugu sheekeyna waa lunsan yahay. Annaga waa joognaa, waa fadhinaa, asaga le tagaa waa sugaynaa. Qofki inuu xoog isbido oo is yidhaahdo ciidana haystaa iyo dadaan jiiray iyo waa wax weyn maaha. Xasankii habeenkii hadda oo qaylinayo ha layga soo gaaro lahay yaa hadda madaxweyne ah, ninkii kalena bannaankuu joogaa. Marka wax hadda oo ani taas wax weyn uma qaadanayo, laakiin waxaan ka raacayaa uun xalka inuu ku jiro mar walba in la wada hadlo. Lama kala xoog badan karee, in la wada hadlo xalka uu ku jiraan aaminsanahay.
Waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb gala dood wadaag lagu qabta xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.